Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo sheekada cusub ee magaceeda la yidhaahdo Imtixaankii Saaxiibtinimada. Ka hor intaanan sheekada bilaabin, waxaan ka codsanaa dadka cusubta inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana la gareeya. Waa sheekada Shimaal iyo Cumar. Waxay ku bilaabaysaa sheekada: Shimaal waa gabar qurux iyo garaad Eebbe siiyey, kana tilmaaman hablaha gayaankeeda, akhlaaq iyo afgaabnina ku suntan, ahna gabar si wanaagsan loo soo barbaariyey kuna dadaaleen labadeeda waalid. Shimaal waxay la noolayd labadeeda waalid iyadoo dhowaan dhammaysay heerka koowaad ee jaamacadda. Shimaal waxay ka soo jeedaa reer ladan. Shimaal waxaa la dhashay wiilkaasoo laga magacaabo Qaasim. Qaasim waxay saaxiibo ahaayeen wiil kale kaasoo lagu magacaabo Cumar. Haddii aan tilmaan ka bixiyo Cumar, waa wiil quruxsan, bashaasha, balse waxa uu ka soo jeedaa reer danyara. Isaguna ma ahan mid shaqo helay hadda ilaa maalinka uu ka qalin jabiyey jaamacadda. Hase yeeshee Qaasim iyo Cumar waa saaxiibo isku dheer. Qaasimna waxa uu Cumar ka caawiyaa waxyaabaha uu u baahdo, maadaama uu isagu reer hantile ka soo jeedo. Habeen habeenada ka mid a Qaasim waxa uu saaxiibkiis Cumar u soo kaxeeyey gurigiisa, isagoo reerkii kala baray. Waxaase qolka ku jirtay Shimaal oo habeenkaas isma arag Cumar. Habeenkaas reerkii way la dhaceen kaftankiisa iyo sheekadiisa. Markii uu Cumar baxay, waxaa Shimaal qolkeeda ugu soo gashay hooyadeed, waxayna ku tidhi: "Hooyo, caawa nagumaa soo bixina, miyaad xanuunsan tahay?" "Maya hooyo, waan yaro kama'ay." "Ee maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Maye, wiil buu Qaasim noo keenay, cabaar ayuu noo sheekeeyey, wax wanaagsanayd inaad soo baxdo." Shimaal oo aan arrintaas sii dabagelin ayaa hooyadeed ku tidhi: "Waa caadi hooye." Habeenkii dambe Shimaal iyo reerkii oo ku dhan qolkii fadhiga ayuu Qaasim yimid. Durba waxaa la weydiiyey: "Aaway Cumar, caawana maxaad u soo wadi weyday?" Qaasim ayaa yidhi: "Isagaa igu cudurdaartay maahane, waxaa rabay anba inaannu halkan ka wada cashayno hooye." Shimaal baa tiri: "Oo walaal, waayo Cumarka sidaa dhan uga helen dadkii guriga jooga?" Qaasim baa yidhi: "Waa wiil saaxiibka yaabaayo, xalay buu reerkan yar ka qosliyey, iyaguna waa kuwaas durba ka helay saaxiibka." Shimaal baa tiri: "Bal adiguna u raac xaafadiisa habeenka xiga, bal inay kaa helaan iyaguna." Qaasim baa intuu qosli ku yidhi Shimaal: "Waan hubaa iga heli maayaan." Shimaal baa tiri: "Haa, waayo waad xishoonaysaa sax oo cid uma sheekayn kartid, waad isogtahay." Wuxuu yidhi: "Sidaas oo dhan baad ii garanaysaa, hay ceebeen, yaan lay dhibsan oo ha ii tiri reeraha." Waxay sidii ahaataba habeenkii xigay ayuu Cumar guriga yimid. Shimaal waxay xaadir ku ahayd qolka fadhiga oo reerkii dhammaa wada joogaan. Cumar markii uu reerkii salaamay, Shimaalna halkii lagu baray, Cumar ninkii horey kaftamayay mama ahaba oo waa kan aayar shib iska yidhi. Kadib Shimaal baa ku tidhi: "Maalmahan oo idil adigaa lagu hadalhaayay, bal caawana inoo sheekay." Cumar baa ku yidhi: "Sheekadu hal mar bay ku wanaagsan tahay in la hadlo, wixii hal mar ka bataana way ku xiisa beeshaa." Qaasim baa yidhi: "Soo ma aragtaan, caawana xikmad baa ka da'aysay ninkii Cumar ahaa. Habeenbu waa cayn ninkan." Shimaal buu tidhi: "Wuu saxan yahay Cumar, habeen kasta sheeko lama heli karo, malaha habeenkii baad ka dhammaysteen wixii uu waaye soo joogay oo dhan." Cumar baa ku yidhi dabeed: "Waa runta ah." Sidii baana lagu kala tegay. Habeenkaas Cumar waxa uu bilaabmay inuu shaqo raadsado, hase yeeshee kuma guulaysan inuu shaqo helo. Halkii ayuu niyad jab iyo fakar ka bilaabay. Waxaase niyadda u dhisay saaxiibkiis Qaasim, isagoo ku yidhi: "Waxaan shaqo ku weydiinay aabbahay, waadna guulaysan doontaa ee saaxiiba isdhiibin." Markan Qaasim iyo Cumar xilli kaleba ayay guriga isku soo raaceen, waxaana albaabka ka furtay Shimaal. Salaan kadib Cumar aad buu la dhacay Shimaal ilaa heer uu indhaha ka jeedin waayey, balse isagoo isleh waa saaxiibka walaashiis ayuu isxakameeyey, shaydaankana iska naaray. Fadhigii ayay tegeen. Qaasim ayaana ku yidhi walaashiis Shimaal: "Abaay, shaax inoo keen aniga iyo Cumar." Shimaal ayaa tiri: "Waayahay walaal." Shaaxii ayayna u keentay. Cumar baa ku yidhi: "Adiguna inala shaaxee oo soo fadhiista Shimaal." Shimaal ayaa tidhi: "Maya walaal, iska sheekaysta." Qolkeeda ayayna iska aaday. Cumar markii uu gurigiisa ku laabtay, waxa uu dareemay inay Shimaal maskaxdiisa kusoo laalaabanayso ilaa heer ayba daqiiqad ka bixi weyday maskaxdiisa. Isagii baa saanaantay. Cumar asoo naftiisa ku leh: "Naf yahay, ma ka xishoon weyday saaxiibka walaashiis? Maxay tahay sababtaan Shimaal uga fikirayo? Maya, tan mid dhici karta maahan, malaha waa la rabaa. Sidii wax kaa noqdeen?" Cumar naftiisa ayuu abbaar canaantay, isagoo isleh ku qancin inaanay soconayn arrintan, Shimaalna waa walaasha oo kale, maadaamay tahay saaxiibka walaashiis. Cumar wuxuu fikir la noolaadaba wuxuu go'aansaday inuu Shimaal wax ku ogaado qofka ay doonayso mustaqbalka iyo in laga yaabo inay aqbashay isaga. Sidii caadada ahayd, Cumar waxa uu soo aaday guriga Qaasimyo, balse waxa uu u yimid isagoo guriga ka maqan saaxiibkii. Cumar midaas chance ayuuba u arkay, Shimaal ayuuna bilaabay inuu la kaftamo. Kadib markii uu Cumar Shimaal weydiiyey.
Su'aalo badan. Si kaftana wuxuu ugu jawaabtay, aniga ma ogi mustaqbalka waxa dhici doona iyo qofkaan alfan doono midna, balse qof wanaagsan baan rajaynaya. Cumar baa ku yidhi, wanaaggaas bal wuxuuna iiga sheeg. Waxay tidhi, waxaan kala jeedaa qof Alle ka cabsi badan, xagga cibaadada ku wanaagsan, caaqil ah, anigana i jecel. Cumar intuu qoslay ayuu yidhi, intaa sheegtay laba ka mid a ayaan isku arka, ka waran? Shimaal baa ku tidhi, waxaan u malaynaya inay tahay labadaas, caaqilna waa tahay, cibaadada Rabbina waad ku wanaagsantah, sax baa? Cumar baa ugu jawaabay, maya, isma ammaanayo oo ku dhihi maayo caaqil baanahay, balse cibaadada iyo Alla ka cabsiga aad bay iigu wen yihiin. Shimaal baa ku tidhi, way kaa muuqataa walaal, halkaas ka sii wad wanaagga. Cumar wuxuu ugu jawaabay, mahadsanid abaayo, waan sii baxayaa, Qaasim malaha sooma dhowee. Waxay tidhi, waayahay walaal, nabadgelyo. Cumar muddo bil ah dib uguma uusan soo noqon guriga Qaasim. Cumar fikir badan iyo filasho xun aawadeed muddadaas waxa uu bartay balwad. Muddo kadib Qaasim ayaa raadiyey, wuxuuna u soo kaxeeyey gurigiisa. Cumar waxaa ka muuqday isbeddel aad u weyn oo ma ahan Cumarkii wejigiisa farxadda ka muuqatay, balse waxa uu la soo baxay dabeecad qalafsan iyo xanaaq food ah. Qaasim waxa uu geeyey qolkii fadhiga, Shimaal ayuuna u yeeray. Kadib ayuu ku yidhi, abaayo, sharaab inoo keen aniga iyo Cumar. Shimaal baa ku tiri, waayahay walaal. Sharaabkii ayayna usoo diyaarisay. Waxaase ilbaabka uga hor yimid Qaasim. Waxay weydiisay, xaggee tegi rabtaa walaal? Qaasim baa ku yidhi, meel muhiim ayaa layga yeeray, saacad kadibna waan soo laabanaya, ee biyaha ama sharaabka Cumar u geey. Waxay tiri, waayahay walaal. Markii ay sidaas albaabka uga gashay, waxay indhaha saartay Cumar oo sigaar shidanaayo. Shimaal aad bay uga naxday midaas, wayna aamini weyday. Kadib ayay tiri, Cumar, maxaad samaynaysaa? Ma sigaar ayaad cabtaa? Cumar baa ku jawaab, haa, soo indhaha kuma aragtid? Waxay tiri Shimaal, oo kaalay, xitaa lama xishoonaysid miyaa? Waxaanaad samaynayso ii sheeg. Wuxuu ku jawaabay, yaan kala xishoonayaa Shimaal? Shimaal ayaa si kore u tiri, xitaa aniga inaad iga xishooto ayay ahayd. Cumar baa ku yidhi, waxaan Alle kala xishoon waayey, adiga kaala xishoon maayo. Intaas markuu yidhi, Shimaal aad buu ula yaabtay. Waxay tidhi, war kaalay, waxaad rabtaa walaalka inaad fidnayso? Ii sheeg, maalin dhoweed waxaad lahayd qof Alle ka cabsi badan baana, ilaa shayndaa baad ahayd. Fadlan iiga bixi wixii aad cabayso guriga, mar kalena ku soo laaban, walaalkiina iskaga hadh, waa codsi. Cumar ayaa istajiib. Kadib uu ku Shimaal, waxaad doontay idheh, ku dhibsan maayo, waayo xaq baad ku hadlaysaa, walaalka ayaadna u naxaysaa, aniga ina ximaysid miyaa? Shimaal waa ayaa ku baryey. Kadib ayay tiri, maxaad u tiri sidaas? Wuxuu idhi Cumar, ismaan lahayn Shimaal ayaa adiga iyo Qaasim idinkala saaraysa, waxaan islahaa ugu yaraan way ku waaninaysaa, midaas ayaan kaa filayay. Shimaal waxay tidhi, iga raali noqo Cumar, sidaas dhan inaan kuugu qayliyo, balse adiga qof waane iyo caqli celin u baahan ma tihid. Cumar, waxaad samaysay waad u bareertay weliba si kasta. Markaas ayuu Cumar yidhi, waa yahay, si kastay ahaataba hadda isii biyaha aad soo qastay, waan oomanahay. Shimaal ayaa si dhaqsaa u siisay biyihii, Cumarna wayna fadhiisatay. Markii uu biyihii cabay ayuu istaagay. Kadib ayuu yidhi Shimaal, waan sii tegayaa. Shimaal baa tiri, maya Cumar, xoogaan waxaan rabaa inaan wada hadalno, fadlan in yar fadhiiso. Wuxuu yidhi, waa yahay. Fadhigii ayuuna ku laabtay. Kadib ayay Shimaal tiri, Cumar walaal, anigu aad baan ugu xumaaday waxaad samaysay, mana ahayn waxaan kaa filayay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanad xumaan uurka igu qaadin. Runtii aniga walaalka oo kale ayaa tahay, mana jeclayn inaan idin kala saaro, balse waxaan kaa codsanaya inaad naftaada dib ugu laabato, jidka qaldan ee aad qaadayna aad ka soo laabato, kadibna aan isku soo laabano adigoo Cumarkaagii horaa. Cumar cabaar ayuu aamusay. Markaasuu ku yidhi Shimaal, waan la socdaa inaan jid qaldan qaaday oo waan ka qoomeynayaa. Iyagoo weli halkii fadhiya ayuu Qaasim albaabka ka soo galay. Shimaal aad buu u naxday, iyadoo ka baqday inuu walaalkeed qalad ka fahmo. Degdeg ayuu istaagtay, halkiina isaga tagtay. Qaasim ayaa ka shakiyey saaxiibkiis Cumar, waxauna arkay sigaar agtiisa yaalo. Qaasim isagoo la yaaban waxa uu arkay ayuu yidhi, Cumar, waxaad bilowday inaad sigaarka cabto? Cumar baa ku dhahaa, saaxiib. Qaasim intuu cadhooday buu sidii Shimaal kor u qayliyey, isagoo ugu hanjabay in aanu mar kale xataa salaan dhex mari doonin. Shimaal ayaa maqashay qaylada Qaasim, waxayna dareentay inuu Cumar ku qaylinayo. Way soo baxday, fadhiga ayayna ugu soo gashay. Markaasay tiri, Qaasim walaal, iska daa, anaa hortaa ku qayliyey Cumar, runtii waana ka shalaynayaa, iska daa wiilkan, amar baa ku dhacay. Cumar ayaa yidhi, Shimaal, sidaas ha dhihin, aniga waxaan waan iska joojin karaa. Qaasim baa kuhi, maya, qof filood bartay way adagtahay inuu ka tago. Cumar isagoo caraysan ayuu albaabka ka baxay. Shimaal waxay ku qaylisay Qaasim, waxayna tidhi, wiilka sidaas ha yeelin. Iyada ayaana ka daba baxday, isagoo sii socda ayayna u yeertay Cumar. Kadib aad ayuu ugu farxay inay Shimaal ka daba timid. Markaas ayuu istaagay Cumar. Shimaal markii ay eg istaagtay waxay garan weyday waxay ku tidhaahda, isaguna iyada ayuu eegayaa.
Qaasim ayaa ka soo daba baxay, wuxuuna ka shakiyey Shimaal iyo Cumar inay wax ka dhexeeyaan. Shimaal ayuuna dharbaaxsho dhamanka ugu shubay, gacantana soo qabtay. Cumarna intuu cadhooday ayuu isaguna Qaasim dharbaaxay. Qaasim iyo Cumar ayay ka dhex tafatay. Shimaalna waxay garan weyday qaab ay u kala celiso. Markaas ayay tiri, Qaasim, aniga waad igu xadgudubtay, saaxiibka hortiisa ayaad gacanta igu qaaday sidii inaan gabar xun ahay. Ogow midaas ma ilaawi doono aniga. Qaasim aad buu naxay, Cumar ayuuna sii daayay. Kadib ayuu yidhi Shimaal, gabar xun ma aadan ahayn. Shimaal baa la soo bootay, oo hadda miyaan gabar xun noqday? Iisha Qaasim. Wuxuu yidhi, hadda ayaad cagta saartay jidkii aad ku lumi lahayd. Uu ula jeedo Cumar ayaad la jirtaa, isaguna waa nin jidkii hagaagsanaa ka leexday. Cumar ayaa yidhi, Qaasim, ogow aniga walaashaaba inaad noo gaftay. Mida kale, walaashaa maxaad iigu nabaysaa oo aad uga dhigaysaa sidii inay wax naga dhexeeyaan? Shimaal ayaa iyaduna tiri, Qaasim, aniga wax eeda ma lihi. Shalay adigaa Cumarna baray, maantana waxaad u hadlaysaa sidaas. Keliya waxaan rabay inaan raali gelino Cumar, waayo labadeenu waan ku qaylanay. Waxaan rabaa inaan u caqli celino. Qaasim baa yidhi, aan wax kuu sheegay gabaray, Cumar caqli ka maqan ma leh ayaanu ku duufsan. Wuuna kasoo dhaqaaqay. Shimaalna way kasoo dabadhaqaaqay. Cumarna halkii ayuu cabaar taagnaa. Indhihiisa waxa buux dhaafisay ilin. Kama ahan daciifnimo, balse xanuun iyo culays fara badan ayuu gudaha ka dareemaya. Wuxuu ka shallaayay maxaad Shimaal u jeclaatay, waayo waad ogeyd naf yahay inaadan helin Shimaal, waayo ma ahan qofaad nolosha heerkooda joogtaan. Haddana waxau isweydiiyey sababta ay Shimaal sidan oo dhan ugu naxariisanayso. Ugu dambeyn naftiisa wuxuu ku qanciyey inay walaaltinimo iyo ixtiraam ka tahay. Markii uu guriga tegay ayuu ka fakaray Cumar. Waa uu soo weyse qaatay, salliga ayuuna soo qaatay, salaad sunno ah ayuu tukaday. Rabbigiis hortiisa ayuu ku ooyey isagoo kula, yaa Rabbi, waan gafay, shaydaan ayaanay duubsaday. Maanta laga bilaabose waa balaan, waxaad iga xaaraantinimaysay ma cuni doono. Adiguna Allow ii dambi dhaaf oo qalbigay nadiifi oo isii risiq xalaala oo waasica. Maalmo kadib ayuu Cumar lambarkiisa soo dhacay. Waa uu fiiriyey, balse lambar uu garanaya ma noqon. Markii uu qabtay ayuu yidhi, hallow, waa qofma? Kadib ayay tidhi, waa Shimaal. Codkeedana waxa uu ka dareemayay inay oynayso. Shimaal baa ku tidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Cumar u malayn maayo warkaaga inay qaadanayaan, balse waxuun sameeyey Cumar. Markaas ayuu yidhi, Shimaal, isdeji, waxaan isku dayayaa wax walba inaan xaliyo. Waxay tidhi, waayahay, talo maxaa dhacay? Cumar baa ku sheelaayay, wax walba adigaa u sababa. Maxaad kala doontay guriga dadow sigaarka? Waxaad sugi kari weyday intaad banaanka uga soo baxayso. Aad baan uga xumay inuu shaydaanku sidaas oo dhan iigu awood badiyey. Hadda gabadhii aan jeclaaday wax rajaa kama qabo, waayo waxay igu aragtay balwad. Wanaaggii ay igu tuhmaysayna halkaas ayuu ku soo idlaaday. Cumar dib uguma laaban balwaddii iyo sigaarkii, oo dhaar ayuu ka maray inuusan ku laaban doonin, balse waa xili wax walba fashilmeen. Shimaal waxaa qolka fadhiga ugu gashay walaalkeed Qaasim, waxayna ku tiri, walaal, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waa haddii aad hadalkayga aaminayso. Qaasim baa ku yidhi, soo hadal, maxaad rabtaa haddana inaad ii sheegto? Waxaad soo wadaa Cumar waxbay nagama dhexeeyaan iyo wax lamida. Waxay tiri, Qaasim, isku day inaad ifahanto, ina aaminto. Waxaan diyaar u ahay inaan kuu caddeeyo in aan aniga Cumar waxba nagala dhexayn, ee uu ii taagan yahay booska aad ii joogto. Haddii aan ixtiraamayna adiga daraadda ayaan u ixtiraamay, si la mid a haddii aan soo dhoweystay waa adiga daraadda. Ma jirta sabab kale oon Cumar u soo dhoweystaa. Wuxuu ku yidhi Qaasim, maxaa caddaynaya midaas? Anigu ninkaas marna uma doonayo inuu mustaqbalkaaga ku ciyaaro gabadhay, walaalka kaa weyn baana. Cumarna waa nin tegey, soo mana dhowa. Hadda ayaad jaanis haysata, isaga fogow. Waxay tidhi, waa iga kitaab oo waan ka dhaaranaya midaas. Wuxuu yidhi, waa arrin fiican. Shimaal ayaa mar labaad ku tidhi, walaalkeed xitaa Cumar diyaar ayuu u yahay inuu ku qanciyo. Si wadajir ah ayaan kuugu dhaaranaynaa. Keliya ninkaad siinaysaan iga joojiya. Oo maadaama Cumar lagu arkay oo xaafadda ka shakaday inay Cumar iyo Shimaal wax ka dhexeeyaan, waxaaba la yidhi intuu ninkan balwada la guursan lahaa ninka lahaa la siiyo. Markaas buu ku yidhi Shimaal Qaasim, waa arrin fiican, u yeer isaga oo halkan kaalaya, kadibna ka dhaarta arrintaa laga shakiyey. Waxay tidhi, waa yahay. Qolkeeda ayayna ku laabatay, waxayna soo wacday Cumar. Markii uu ka qabtay ayay tidhi, Cumar, Qaasim war wuu iiga maqlay, adiga ayaana lagu baahan yahay, ee kaalay guriga. Wuxuu yidhi, laakiin sabab mashirqool baa arrinkan? Waxay tidhi, maya, ee kaalay, imow marka hore. Wuxuu yidhi, waa yahay. Intuu soo labistay ayuuna soo baxay. Cumar markii uu albaabka soo qaraacay, durba waxay istaagtay Shimaal, albaabka ayna ku fartay. Shimaal waxa wadnaha ku dhuftay cadarka Cumar iyo qaabka ugu soo labistay. Aad bay ula dhacday runtii habkuu Cumar u soo labistay galab. Kadib Cumar waxa uu la yaabay qaabka ay u fiirinaysa Shimaal. Kadib ayuu yidhi, haye Shimaal, soo khayr maaha? Waxay tiri, ha, laakiin Cumar, galabta ma la isdhihi karaa aad baad u soo labisatay? Kulankeenii ugu dambeeyey busaarad iyo qeyci baad iska daboodayey. Cumar intuu qoslay ayuu ku yidhi, Waan isbedelay mar labaad, waxaana isku dayayaa inaan ku soo laabto Cumarkaygii hore. Shimaal ayaa tiri, hadalkaygii miyaad qaadatay? Wuxuu yidhi, waad asiibtay, taladaadii waanayd baan qaatay, waad aragtaa nuurkayga soo maa? Shimaal oo arrintaas ku faraxday ayaa tiri, Cumar, run ii sheeg, ma iska daysay balwaddii? Hana ii sheegin been. Wuxuu ku yidhi, maalintaan kala dhaqaaqan kadib afkayga ma saarin oo wayga xaaraane, waxaad iigu yeertay aan gudagalno. Shimaal ayaa ku tiri, waa runtaaye, soo dhaafo, gudaha soo gal. Waxay soo dhaqaaqeen xagga Qaasim. Cumar ayaa gudaha u galay fadhiga. Qaasim ayaana yidhi, haye, waxaad u timid waad garanaysaa sidaan filaayo. Cumar baa ku yidhi, maya, idinkaa laydinka fadhiya, kaliya Shimaal baa ii yeedhay. Shimaal baa ku tiri, Cumar walaal, waxaan rabaa inaan Qaasim u caddayno in aanay waxba naga dhexayn, ana waxaan rabaa inaan u dhaarano. Cumar intuu qoslay ayuu ku yidhi, Shimaal, qof weyn baad ahayd, ma intaas baad iigu yeedhay? Midaan kaama filayn runtii, wax dhaar ahna diyaaru maahi anigu. Waa uuna istaagay sidii hore si la mid ah. Shimaal Cumar ayay ka daba istaagtay, waxayna ku tidhi, Cumar istaag. Iyadoo indhaheeda ilmu sabaynayso ayay tidhi, Cumar, noloshayda mugdi ayaad gelisay. Cumar ayaa yidhi, Shimaal, waan ku baryaa, ha ooyin, ma malaysan kartid ilmadaada ilaa heerka ay u gubayso. Aniga run ahaantii sidaan kuguma eegan karo, ii sheeg, makaa masaxaa ilinta? Shimaal aad ba u naxday, waxayna ku tidhi, maxaad ku hadlaysaa Cumar? Sideed ilin iiga masaxaysaa? Midaas waa qalad. Midda kale, haddii aanad doonayn inaan ilmeeyo, walaalkay u sheeg inaanay waxba naga dhexayn. Cumar baa ku yidhi, Shimaal, markii aad murugooto ma jirta cidaad wehel ka doonato kuna ilowdo dhibaatada? Maya, ma jirto, mana rabo inaan yeesho. Kaliya arrintan ila xali, ha igu ciyaaran Cumar. Kadib buu ku yidhi, anigu marnaba dhaar ogolaan maayo abaayo, si kale ayaanu xallin karnaa ee aan ku kulanno meelaan gurigiina ahayn. Shimaal, xumaanna ha iga fahmin, walaalka wax walba ayaa ka suurooba. Waxay tiri, waa yahay, hadda iska bax. Markii ay ku soo laabatay, Qaasim intuu qoslay ayuu ku yidhi, wax walba way cad yihiin gabadhya, isku diyaar guurkaaga, waa nin mas-uula ninka guursanaya. Shimaal qolkii ayay hoosta ka soo xidhatay, waxayna bilowday inay iska oydo iyadoo cabsi ka qabta in la qasbo. Shimaal si degdeg ayay ku labisatay, ilbaabka ayayna ka soo baxday, waxayna wacday Cumar. Kadib ay ku tidhi, waan soo baxay, aan is aragno. Goob ayay ku ballameen, halkii ayayna isugu tageen. Cumar markii uu Shimaal indhaha saaray, ammaan ayuu kala duldhacay labiskeeda iyo quruxdeeda, balse Shimaal waa qof jawigeedu caadi ahayn, xaalad murugahana ku sugan. Shimaal waxaa ku tiri, Cumar, halkan umaanan imaan inaad i ammaanto, waxaanse kaa doonaya xal. Cumar ayaa kuri, Shimaal, waxaan diyaar u ahay walaalka inaan xitaa kitaab gacanta u saaro si aad nafis u dareento. Shimaal ayaa ku tiri, Cumar, makaa dhaba? Mahadsanid, runtii waad iga farxisa. Cumar hadal ma odhan, xagga ayuuna usii jeestay. Shimaal way garan weysay waxa Cumar helay. Kadib ayay weydiisay xaaladiisu inay wacan tahay iyo in kale, balse waxay aragtay waxay la yaabtay, taas oo ah inuu Cumar ilmaynayo isagoo weliba bishinta qaniinayo. Intuu hadalka isku dhibay ayuu ku yidhi, Shimaal, waan kuu samaynaya waxaad jeceshahay, ana waan xamilayaa xanuunkan igu keliga ah. Shimaal waxay garan weyday waxa uu Cumar ka hadlayo iyo sababta keentay inuu ooyo. Waxay tiri, Cumar, waxay sheeg, kuma fahmin aniga, bal wax iga dhaadhici. Wuxuu ku yidhi Shimaal, anigu dooni maayo waxinaan kula wadaago hadda, waayo waxaan ogsoonaya inay yihiin waxyaabo maalayacniya oo aadan aqbalayn marnaba. Shimaal baa ku tiri, maya Cumar, anigu waxaan ku samaynayaa wax allaala waxaan awood u leeyahay, waxba kaa hakran maayo, isku day inaad wax fahansiiso. Cumarna intuu istaagay ayuu ku yidhi, maya Shimaal, intaan ka badan siima hadli karo, waa inuu waqti kale. War saaxiib eelwanahay, qaybta xigta ee sheekada, nabadiino.